Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Arbaca ah, 31-da bisha Agoosto ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalka Itoobiya oo sii adkaaday iyo TPLF oo lagu eedeeyey inay furimo cusub ka dagaalamayaan. Wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ku eedeeyey wasaaradda maaliyadda federaalka inay albaabada ka xiratay. Kumuu ahaa Mikhail Gorbachev, hogaamiyihii Midowda Soviet ee lagu ammaanay inuu soo afjaray dagaalkii qabooba?
85-tii, 86-dii ayuu qoray buuggiisii la odhan jiray Perestroika Glasnost ama dibudhisidda iyo indha furfurnaanta. Buuggaasuuna ku bedelay mabaadi'dii guud ee xisbiga shuuciga iyo hantiwadaagga ku dhisnaa.
Abaarta ka jirta bariga Afrika oo rajabeel ku riday xoolo dhaqatada. Haddaba maxaa dhici kara haddii abaartan sidaa kusii socoto?
Haddii abaarta sida kusii socoto, waxaan u malanayaa meelihii uun Ilaahay alaag naguma ride aan maqli jirnay, weliga annaga maan arkin, hadda ani daadeeda ma soo gaarine, meelihii uun laga baxay oo jiir Soomaali iyo Etoobiya iyo waxyaala uu dhibaato la sheegi jiray oo haraag Ilaahay naguma riday, taas unbay u egtahay sida hadda ku socoto oo raxmaadka Ilaahay u imaanay.
Ruushka oo lagu eedeeyey inuu gaaskiisa ku canaadayo Yurub. Tirada ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha Soomaaliya oo sii korortay iyo shaqo la'aanta oo sii baahaysa. Maamulka Galmudug oo sheegay in isfahan wanaagsan laga gaaray colaad beeleed ka dhacay Galgaduud. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Marka hore se kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Foos Ciid.
Mahadsanid Kowsar. Ruushka ayaa joojiyey gebi ahaanba gaaska uu siin jiray Yurub. Moscow waxa ay sheegtay in hawsha dayactirka ee dhuunta gaaska qaada ay la mid tahay in Nord Stream 1 uusan gaas mari doonin ilaa Sabtida. Gaaska dhuuntaasi mara ayaa horeba loo yareeyey. Jarmalka oo aad ugu tiirsan gaaskaasna waxa uu sheegay in saddexdaas maalmood uu isdabari karo. Maamulayaashu waxa ay sheegeen in aan la hubin in gaaska dib loo soo dayn doono. Qiimaha gaaska ayaa sare u kacay tan iyo markii madaxweyne Putin uu ku duulay Ukraine, taasi oo dhalisay sicir bararkii ugu sarreeyey muddo tobanaan sano ah. Koox ka socota hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerka ayaa gaaray magaalada Zaporizhzhia ee koonfurta dalkaasi Ukraine si ay usoo kormeeraan howlaha ka socda warshadda nukliyeerka. Agagaarka warshadda Zaporizhzhia ayaa si isdaba joog ah loo duqeeyey toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasi oo sare u qaadaysa cabsida laga qabo musiibo nukliyeer ah. Madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada Rafael Grossi ayaa sheegay inuu doonayo inuu halkaasi ka sameeyo howlgal joogto ah. Ma cadda goorta Mr Grossi iyo kooxdiisa ay awoodi doonaan in ay bilaabaan kormeerkooda. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaana sheegaysa in ay bilaabi doonaan maalinimada Khamiista oo berri ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay qorsheynayso in ay soo saarto warbixin la wada sugayay gelinkii dambe ee maanta, taasi oo ku saabsan eedeymaha la xiriira xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee Shiinuhu ka geystay gobolka Xinjiang. Waxay imaan doontaa maalinta ugu dambeysa ee xafiiska Michelle Bachelet oo hadda ah wakiilka Qaramada Midoobay ee xuquuqul aadanaha. Waxay ballan qaaday in ay sii dayn doonto warbixinta ka hor inta aysan xilka ka degin, balse waxaa cadaadis ku saaray Shiinaha in uu qariyo Arbacadii. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa mar kale ku booriyey in aysan daabicin dukumeentiyada. Warbixinta waxa ay eegaysaa eedeymaha xadgudubyada ka dhanka ah qowmiyadaha kale ee laga tirada badan yahay ee Xinjiang. Afhayeenka Zhao Lijian oo ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
我们坚决反对联合国人权高专办发
Waxaan si cad u cambaaraynaynaa xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee soo saara ee ku saabsan gobolka Xinjiang. Warbixintan waa mid ay sameeyeen dalalka Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka. Waxaanu aaminsannahay in madaxda sarsare ee hay-addu ay go'aan fiican qaadan doonaan.
高专本人做出正确的决定。
Amnesty International ayaa sheegtay in qaxootiga Afghanistan ee isku dayaya inay u gudbaan Iiraan amaba Turkiga ay si joogto ah u toogtaan ciidamada xuduudda tan iyo markii Taalibaan ay xukunka la wareegtay sanadkii hore. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ee Iiraan ay dileen tobanaan qof oo reer Afghanistan ah, iyaga oo mararka qaar rasaas ku ridayay baabuur lasoo buuxiyey. 35 ka mid ah qaxootiga Afghanistan ee Amnesty ay wareysatay ee isku dayaya in ay ka gudbaan Turkiga.
In ka badan kala bar ayaa sheegay in ay rasaas ku fureen askarta Turkiga. Iiraan iyo Turkiga midkoodna ma aqoonsanin dowladda Taalibaan, laakiin labaduba waxa ay masaafuriyeen kumanaan qaxooti Afghanistaan ah 12kii bilood ee ugu dambeysay. Vladimir Putin ayaa ka tacsiyeeyey geeridii hogaamiyihii ugu dambeeyey ee Midowgii Sofiyeet, Mikhail Gorbachev, isaga oo sheegay in uu saameyn weyn ku lahaa taariikhda adduunka. Mr Gorbachev oo gacan ka geystay in si nabad ah lagu soo afjaro dagaalkii qaboobaa ayaa dhintay Talaadadii. Mr Putin ayaa waqtigiisa inta badan ku qaatay madaxweynaha Ruushka sidii uu bedeli lahaa qaybo ka mid ah dhaxalkiisa. Angela Merkel ayaa sheegtay in tusaale loo soo qaadan doono sidii hal nin uu adduunka ugu bedeli karo mid wanaagsan. Henry Kissinger oo ah xoghayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka intii u dhexaysay 1973dii ilaa 1990 waa sagaashan iyo ilaa 1977dii, xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa, ayaa BBC da u sheegay in Master Gorbachev uu ahaa nin guulo badan gaaray.
The people of Eastern Europe and the German people.
Dadka ku nool bariga Yurub iyo dadka Jarmalka iyo ugu dambayn dadka Ruushka waxa uu ku leeyahay abaal weyn oo ah inuu ku dhiiraday inuu dibadda ula soo baxo fikradahaas gobonimo doonka ah.
Forward with these ideas of freedom.
Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa bilowday dhageysiga dacwad ka dhan ah madaxweynaha cusub ee Kenya, William Ruto. Qareenada u doodaya ninka la tartamaya hogaamiyaha mucaaradka ah Raila Odinga ayaa ku doodaya in ay jiraan dhibaatooyin la xiriira tirinta codadka iyo hanaanka doorashada. Qareenada u doodaya madaxweynaha la doortay iyo guddiga doorashada Kenya ayaa sidoo kale marka dambe wajihi doona toddobada garsoore. Go'aan ayaa la filayaa Isniinta soo socda, Sebteembar 5teeda. Master Ruto ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dhowaan dhacday, isaga oo helay in ka badan 50% codadkii la dhiibtay. Waxaa jira fowdo iyo jahwareer ka dhacay maalintii lagu dhawaaqayay natiijada. Qaar ka mid ah guddiga doorashada ayaana sheegay in aysan ku raacsanayn tirinta natiijada ama codadkiina. Waa naga intaa, aan dib idinkugu celiyo Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay, Foos Ciid. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka Dunida iyo Maanta. Galab wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay xoogaga Tigray inay ballaariyeen furimaha dagaalka ayna guluf cusub ka bilaabeen xuduudda waqooyi ee dalkaas uu la leeyahay Suudaan. Dhanka kale, TPLF ayaa ku eedeysay xukuumadda Addis Ababa inay duqeymo ay ka fulisay cisbitaal ku yaala magaalada Maqale ayna khasaaro dhaliyeen duqeymahaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey duqeyntaas waxaa goor dhaweyd ee goor sii horeysay iiga warramay wariyahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Kowsaray, waryaheena magaalada Addis Ababa nooga soo warrama Gaalkidaan Iibaldal waxa uu sheegay in fallaagada TPLF ay sheegeen in duqeyn ay ka dhacday magaalada Maqale oo ah caasimada Tigray xalay, halkaasina ay duqeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones oo ay leedahay dowladda dhexe Itoobiya. Waxaana markaasi soo xigtay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan fallaagada, waxayna BBC markaasi u sheegeen in weerarka loo adeegsaday saddex bam oo lagu dhuftay qeybo ka mid ah magaalada. Kende Gebrehiwet oo ka mid ah xubnaha sare ee TPLF, gaar ahaan u qaabilsan xafiiska arrimaha gudaha ee Tigray, waxa uu sheegay in weeraradaas lala beegsaday isbitaalka magaalada Maqale iyo weliba aagga loo yaqaano Xamida oo isla magaaladaasi ku yaala. Wuxuuna sheegay in aan bartilmaameedyadaasi midkoodna uusan ahayn goob ay ku sugnaayeen ciidamada fallaagada Tigray amaba xero ciidan ay ka dhoweyd. Marka fallaagadu waxay sidoo kale ay sheegeen in tani ay tahay duqeyntii saddexaad tani iyo markii uu bilowday dagaalkani waqooyiga Itoobiya oo dib u qarxay u dhexeeya fallaagada iyo dowladda dhexe Itoobiya, inkastoo ay BBC-du sheegashada TPLF ay xaqiijin karin, ilaa iyo haddana ay jirin ilo madax bannaan oo xaqiijiyay, Kowsar.
Cabdiraxmaan, dowladda dhexe ee Itoobiya ilaa hadda ma ka hadashay duqeyntaas la sheegay in laga fuliyey ee Tigray?
Kowsaray, dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya weli kama aysan hadal sheegashada fallaagada iyo duqeymaha la sheegay magaalada Maqale in isbitaal ku yaala lala beegsaday, balse waxaa horey u jirtay in ay dowladda dhexe Itoobiya markii uu dagaalkani uu bilaamayay toddobaadkii hore Arbacada iyo wixii ka dambeeyeyba ay fariimo u diraysay shacabka Tigray, iyadoo u sheegaysa markaasi inay ka fogaadaan goobaha ay ciidamada fallaagada ku sugan yihiin oo Oo ay dagaaladu ka dhici karaan, si ay markaa uga baaqsadaan dhibaatada kasoo gaari karto duqeymaha iyo rasaasta halkaasi la isku dhaafsanayo. Intaa wax dhaafsan, Kowsare, weli kama soo bixin.
Ma jiraan wax khasaare ah oo lasoo wariyey oo ka dhashay duqeyntaas?
Kowsaray, khasaaraha ka dhashay duqeynta ugu dambeysay ay TPLF sheegatay in ay ka geysteen ciidamada dowladda, weliba diyaaradaha dowladda Etoobiya, bartilmaameedyo ku yaala caasimadda Maqale, waxa ay sheegeen inay waxyeelo soo gaartay isbitaalka iyo dad ku sugnaa iyo weliba hantidii halkaasi taalay, balse ma aysan carabaabin wax dhaawac iyo dhimasho oo halkaasi ka dhacay. Hase yeeshee, duqeyn kan la mid ah oo toddobaadkii hore ay ciidamada Etoobiya ka geysteen magaalada Maqale ayaa la sheegay in dad rayid ah lagu dilay oo carruur ay ku jiraan, waa sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Waxaana markaasi aad u adag in xog rasmi ah laga helo caasimadda Maqale, maadaama weli isgaarsiintu ay ka go'an tahay. Kowsare, dagaalka waqooyiga Etoobiya oo bilowday toddobaadkii hore ayaa sababay kumanaan shacab ah in ay usoo qaxaan meelo ka mid ah deegaanada Amxaarada iyo Cafarta oo Tigray xad la ah, kadibna dagaalka soo cusboonaaday oo yimid xiisadda halkaasi ka taagneyd ee dagaalka oo muddo 5 bilood ah u muuqatay mid nabdoon markii la gaaray heshiis xabad joojin oo looga gol lahaa arrimaha bani aadanimada iyo weliba si gargaarka loo gaarsiiyo shacabka gobolka Tigray.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddow oo inala socodsiinayay duqeynta la sheegay in laga fuliyey magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya. Markana wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa ku eedeeyey wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka inay meesha ka saartay hanaankii ay ku wada shaqayn jireen, sidaa darteedna ay joojiyeen howlaha ka dhexeeya. Waxa ay ku baaqeen in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan wasaaradaha maamul goboleedyada iyo tan federaalka si loogu soo noqdo hanaankii hore, waa sida ay ku sheegeen qoraal wadajir ah oo ay soo saareen. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa waxa ay ku diidan yihiin arrintaasi uga waramay tafaatiraha laanta af Soomaaliga ee BBC da, Muxidiin Axmed Rooble.
Sidaa markii hore Muxidiin la socotay, dowladdii hore hadda dhammaatay, wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda khilaaf baa dhex galay. September 2019 baa shir waxaa la isku tagay Addis Ababa, heshiis baa lagu gaaray. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in si arrimaha ay ka wada shaqaynayaan wasaaraduhu ay u noqoto in horumar laga gaaro, wax walba in wada tashi iyo shir laysugu yimaado oo lagu xaliyo. Shirarka hadda meesha ku qoran dhammaantood waxay ahaayeen shirar aan isugu tagnay oo wadar ogola wax walba aan ku gaaraynay, hadday noqoto barnaamijyada la wado, hadday noqoto budget supportiga iyo sida loo qaybsanayo, hadday noqoto mashaariicda, waxoo dhan waxay ahaayeen wax laga wada tashanayo. Hadda dowladda cusub intay timi, wasiirka maaliyadda inkastoo uu cusub yahay, waxaa soo baxday in aysan sidii la rabay oo ahayd inaan wada shaqaynteenii hore iyo wada tashigii. Sidaa daraaddeed waxaa wasiiradu markii ay tashadeen oo dhinac walba ka eegeen garteen in shaqada la joojiyo wada xiriirka ah inta la isugu imaanayo shir lagaga tashanayo oo talada sideedii loo soo celinayo wadar ogolka ahayd, in wada shaqaynta wasaaradda la hakiyo. Dagaal iyo buuq iyo qaylo midna maaha, waa in la helo sidii hore si ay u socoto wadatashiga ahaa, in la hakiyo inta la isugu imaanayo oo wasaaraddu ay ku soo noqonayso sidii hore oo ay noola shaqaynaysay.
Waayahay, markaa wasiir, maxaa dhacay oo ay wasaaradda maaliyadda samaysay iyada oo idinkala tashan oo aad doonayseen inay idinka talageliso?
Hadda shir baa noo furmaya, ma jeceli hadda inaan detail galo, laakiin dee waxa kalifay in aan warqadan soo saarno baa jirta oo hadda aan rabin inaan meediya iyo waxa ka sheego. Iyada sababta aan u joojinay waa war iyo hadal ama shaqo dhacday oo aanan anagu taladeeda ku lahayn oo dhacday oo wasaaraddu ay samaysay oo informationkeeda iyo taladeeda aan ogaanay oo ka hadalnay weeye, laakiin ma jeceli inaan detail u galo oo waa waxaan isleeyahay waa la xallin karaa haddii laysu yimaado, waa la xallin karaa.
Habaa la isu imaado oo habaa la xaliyo ee laakiin inta ka horeysa, wasiir, dadka Soomaalida ee idin dhegeysanaya waxay isweydiinayaan go'aanka kulmiyey dowlad goboleedyada wasaaradahoodii maaliyadda ee ay ka dideen, waxa ay ka dideen ee dowladda wasaaradda maaliyadda ay samaysay. Marka maxaad dhibsateen?
Warqadda iyada bay ku qoran tahay waxa aan diidnay. Qodobada aan cuskanay waxay ahaayeen shirar aan wada tashi iyo wada ogol ku gallay oo isku fahanay oo intaas ku shaqaynaynay. Tanina waxay salka ku haysaa inay dhici weyday sidii hore oo wadar ogolka ahaa iyo wada tashiga ahaa, iyada oo aan layska arrin gelin in go'aamo qaarkood Ay unilateral u qaadatay wasaaradda maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Detailka ma geliyo, laakiin qorshe waa intaas weeye.
Go'aamadaas maxay yihiin, wasiir?
Walaa adeerow, way imaan doontaa hadda, ma kow iyo laba iyo ma dhahayo, laakiin dee waa waxa kolley kalifay inaanan shan wasiiradii oo dhan isu yimaadaan, inaan shir gallo, inaan go'aamadaas soo saarno, inaan sheegno waxa kalifay weeye.
Waayahay, marka intaydan warkan soo saarin oo aydan joojin wada shaqayntii wasaaradda maaliyadda idinkala dhexaysay waa dowladda federaalke, ma u sheegteen cabashadiina wasaaradda iyo dowladda federaalkaba?
Uma aanan sheegin, oo haddee waxaa la yidhi nin fadhiga kugu arki waayey looma sara joogsado. Weliba wasiir Cilmi wuxuu ahaa markuu xildhibaanka ahaa guddigii maaliyadda la shaqayn jiray oo wasaaradaha maaliyadda la shaqayn jiray. Waxaan ogahay shirarkaa inta badan inuu nagala qayb galay. Waxaan ogahay go'aamada aan gaari jirnay inuu ogaa. Marka hadde waxaan u aragnay inuusan ahayn qof ku geli kara aqoon la'aan ama garasho la'aan ama inaysan shaqada aqoon iyo inay mudan tahay markii aan rogrognay inaan warqadan soo saarno.
Maxaad hadalka u horumarin weyseen, wasiir?
Walaa adeer, tanaan damboodnay. Wasiirka waa wada hadalay, aniga Xasan ahaan caadi baan wada hadalay. Wuxuu yidhi shir baynu isugu imaanaynaa. Shirkii aan sugaynay waxaa ka soo hormaray go'aankaan la gaaray. Marka haddaanba shir isugu imaanayno, inaan go'aankan la gaarin buu ahaa oo shirka isugu nimaadno, kabacdina go'aanka halkaa uu ka yimaado. Marka waa wax war aan hore isu niri qaybtiis weeye warkaani.
Wasiir, hadda maxaad doonaysaan in dowladda federaalka iyo wasaaradda maaliyadda ay sameeyaan si xiriirkii wada shaqeynay dib loogu soo celiyo?
Dalku waa federaal, Xamar keliya ama wasaaradda Xamar joogta keliya dalku ma aha. Waad og tahay dalku waa federaal. Waxaan rabnaa sidii aan u wada shaqaynaynay intaan isu nimaadno, dowladda inay ka madax bannaanaato, qof keligiis inuu yidhaahdo waxaasaan idhi ee ay noqoto wax tala ah oo laysu yimi oo la wadaago oo la wada leeyahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Abgaal oo u waramayay Muxyidiin Rooble. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur oo aan khadka telefoonka kula hadalnayna waxa uu si kooban noogu sheegay in arrintan ay ka wada hadli doonaan oo xal laga gaari doono. Markana aan Facebooka siiyo fursadda dhegeystayaasha qodobka halkaas inoogu soo mariyey fikirkooda. Waxaa ka mid ah Aadan Faarax oo Caabud Waaq jooga. Wuxuu leeyahay wasaaradaha maaliyadda shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ee wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya xiriirka u jartay, runtii arrintaas waa mid ugub ah, waxayna ku tusinaysaa in madaxda wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya aysan la imaan qorsho ay ku wada shaqeeyaan maamulada. Waxaa loo baahan yahay inay khilaafkaasi hoos u xalliyaan. Deeq Xaraare oo jooga Gaalkacyana wuxuu leeyahay wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada oo sheegay inay xiriirka u jireen wasaaradda maaliyadda federaalka waa arrin walaaceeda leh, dadka Soomaaliyeedna niyad jab ku ah, waxaana ugu baaqi lahaa in madaxda Soomaalidu isu tanaasulaan. Waa tahay, way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Sida warka caalamka baad ku maqlayseen, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka falceliyey geerida hogaamiyihii ugu dambeeyey ee midowda Sofiyetka Mikhail Gorbachev, isagoo sheegay inuu door weyn ku lahaa taariikhda adduunka. Mr. Gorbachev ayaa oo qayb ku lahaa inuu soo afjarmo dagaalkii qabooba ayaa geeriyooday Talaadadii. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa Gorbachev ku eedeeyey inuu aad ugu dhowaa reer galbeedka. Faahfaahin warkaasi la xiriira waxaa inoo haya wariyahayaga Xasan Cali Geele.
Geerida Gorbachev, hogaamiyihii hore ee Midowgii Soviet islamarkaana ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee midowgaasi Soviet, ayaa waxaa laga shaaciyey telefishan dowladda Ruushka ay leedahay oo lagu magacaabo Rasi 24, waxaana warkaasi akhrinayay wariye lagu magacaabo Aston Brozef, waxaana u dhacay sida tan.
Ну а сейчас срочная новость. После тяжелой и болезни
Balse haatan war degdega, kadib markii uu xanuun halisa uu hayay muddo dheer ayaa Mikhail Gorbachev waxa uu ku geeriyooday da'da 91.
первый сообщение.
Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey islamarkaana ahaa madaxweynaha keliya ee Midowga Sofiyeeti.
Вам скажем.
Arrintan waxaa shaaciyey isbitaalka Central Clinic.
1.
Marka ay warar dheeraada soo baxaan dabcan waan idinla socodsiin doonaa, balse haatan aan eegno wararka kale.
Сейчас о другой теме. 1 сентября новый учебный год.
Gorbachev oo xukunka la wareegay sanadkii 1985-kii ayaa furfuray ee Midowgii Soviet oo uuna furay dunida inteeda kale. Waxa uuna soo hindisay isbedelo aad muhiim uga ahaa gudaha dalka ama wadamadii laysku oran jiray Midowgii Soviet. Isbedeladii uu horseeday waxaa ka mid ahay Xorriyadda hadalka iyo dib u dhiska Midowgii Soviyeet. Inkastoo ujeeddadiisu ay ahayd casriyeynta Midowda Soviyeet, haddana tallaabooyinkii uu qaaday waxay horseedeen inuu burburo Midowgii Soviyeet oo shuuciyaddii ay halkaasi ka baxdo, islamarkaana lasoo afjaro dagaalkii qaboobaa ee ka jiray dunida. Burburkaasi Midowda Soviyeet waxa uu horseeday in ay dhalato dalka Ruushka ee maanta jira. Gorbachev waxa uu diiday inuu awood u isticmaalo dadkii u ololeynayay dimuqraadiyadda ee banaanbaxyada ka dhigayay inta badan bariga Yurub sanadkii 1989-kii. Go'aankaasi ayuu mar dambe BBC da kaga warramay sanadkii 2019-kii.
We came to a decision. There mustn't be bloodshed.
Waxaan qaadanay go'aan ah in aanu qasab ahayn in dhiig uu daato. Marnaba ma ogolaan karayno in dhibaato baaxaddaas leh ay ku dhacdo Jarmalka ama innaga iyo xitaa guud ahaan Yurub iyo caalamka oo dhan.
For us, the whole of Europe, the whole world.
Sanadadii u dambeeyey, Gorbachev caafimaadkiisa waxa uu noqonayay mid aad u sii liidanaya. Waxaa la sheegayay in dhowr jeer cisbitaal la dhigay. Bishii Juun ee sanadkan, warbaahinta caalamka ayaa waxa ay qoreen in la dhigay cisbitaal isagoo ka xanuunsanaya keli. Hase yeeshee, ilaa iyo haatan mas'uuliyiinta dalka Ruushka ma aysan sheegin waxa uu u dhintay. Hogaamiyaal badan oo caalamka ah ayaa tacsiyo u diray wadamadii Midowgii Soviyeet ee hogaamiyahaasi uu soo xukumi jiray iyo caalamka intiisa kale. Afhayeen u hadlay madaxtooyada dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Putin uu u tacsiyeynayo dhammaan dadka caalamka oo dhan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu ku tilmaamay Gorbachev nin aad muhiim uga ahaa dunida, islamarkaana u ololeynayay nabadda. Sidoo kale, madaxweynaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in uu ka tagay dhaxal ayna iloobi doonin.
Xasan Cali Geele aad buu u mahadsan yahay. Haddaba kaalin intee la eg ayuu Gorbachev ku lahaa soo afjaridii dagaalkii qabooba? Su-aashaasi kuwo kaleba waxaan weydiiyey Genaraal Ibraahim Aadan Doolaal oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay Midowgii Sofyetka. Qadka telefoonka ee Jigjiga ayuu igu warramay, wuxuuna marka hore ka hadlayaa qofka uu ahaa hogaamiyahaasi.
Mikhail Gorbachev wuxuu ahaa waktigii 80-aadkii lagu jiray ee xisbigii shuuciga ee Midowda Soviyetii odayaashii hogaaminayay oo dhan ay hal mar wada gaboobeen. Brezhnev iyo Podgorny iyo Kosygin iyo Kirilenko iyo Ustinov iyo Grechko iyo Boris Ponomaryov iyo Suslov oo ah intii hogaaminaysay baa mar da'doodu 80 ilaa 90 noqotay. Marka waxaa loo baahday markuu Brezhnev dhintay, kadibna Kirilenko dhintay oo muddo yar hayay xisbiga, in xisbiga cid loo dhiibo. Marka wiilkan oo ilaa markaa dhowr iyo 60 jir ahaa ayaa xisbigii shuuciga ee Midowda Soviyeeti madax looga dhigay. Marka wixii ka dambeysay buu dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed samaystay. Wasiir arrimo dibadda oo Shabarnaadiski la yidhaahdo, isaguna gobolka Georgia la yidhaha ka soo jeeda, hadda Jamhuuriyadda Georgia, ayuu wasiir arrimo dibadeed ka dhigay. Aakhiritaankiina 85-tii, 86-dii ayuu qoray buuggiisii la odhan jiray Perestroika Glasnost ama dibudhisidda iyo indha furfurnaanta. Buuggaasuuna ku bedelay mabaadi'dii guud ee xisbiga shuuciga iyo hantiwadaagga ku dhisnaa. Halkaasuu ka soo galay markaa dagaalkii qaboobaadee markii inuu waxay jiri isbedelo. Markii markaa Maraykankana uu qabsaday Ronald Reagan, Ronald Reagan buu la saaxiibay. Saaxiibtinimadiisii waa kii dee Maraykanka la geeyey, muusiyamka Maraykanada ayaa sawirkiisa la hordhigay, nin laysku sawiro oo weliba lacag lagu qaatuu ahaan jiray. Marka sistamkii ayuu wada bedelay.
Marka xilligaas uu isbeddelka ku yimid dagaalkii qabooba, adiga ma Ruushkaad ku sugnayd mise?
Anigu waxaan ahay dhallinyarada inta badan joogi jirta dalka Midowda Soviyeetka. Waktigaa ugu dambaysa oo isaga meesha la keenaya ayaan ka soo noqday, anigoo markaa sarkaal militari ah. Waxaan ka soo qalin jabiyey akaademiga culumta siyaasadda ee dalka Midowda Soviyeetka ee Moscow ku taalla ayaan markaa ka qalin jabiyey.
Isbeddelkaas markaas sidee gudaha Ruushka looga arkay?
Dadku laba u qaybsamaa: dhallinyaradii generationka dambe in adduunka dimuqraadiyaddu isu furfurmo oo la wada noolaado way soo dhoweynayeen, laakiin dadkii dagaalkii labaad ee adduunka ee soo gaadhay ama dadkii xisbigii shuuciga ee Midowda Soviyeeti ka mid ahaa arrintaa ma aanay soo dhoweynayn. Waxayna u arkayeen inuu hantiwadaagiina burburinayo, shuuciyadiina burburinayo, dalkii Midowda Soviyeetiina burburinayo. Marka laba gurub baa loo kala qaybsay: generationkii dambe oo doonayey in furfurnaantan iyo wada noolasho dhalo, iyo kuwii hore oo doonayey in sistamkoodii iyo siday u noolaan jireen loo noolaado, siyaasaduna ay sidaa ahaato.
Soo afjaridii dagaalkii qaboobaa ma qayb uu ku lahaa burburkii ku yimid Midowda Sofyetka?
Haa, wuu ku lahaa, isaga aabbana u ah, hooyana u ah, waayo midowga Sovieti waagaa wuxuu ka koobnaa 15 dowladood oo Asia iyo Yuruba ayuu ahaa. Dowlad weyn oo xoog weyn buu ahaa. 14 dowladood oo la yidhahdo beesha hanti wadaaggaana wuu maamuli jiray. Wixii oo dhan baa ka wada lumay kol haddii awooddii barigu ay burburtayna oo labadii isbahaysi, isbahaysigii Warsawna uu burburay, seefkii ahaa oo oran jiray Сеть экономических взаимопомощи oo u dhigmay EEC-da oo ahaa kii dhaqaalaha midaysan ee dowladaha hanti wadaagga, isaguna wuu burburay. Marka waxaasoo dhan markay isku wada yimaadeen, of course sabab uu ahaa, kaalin weynna uu ka qaatay burburkii midowda Soviyetka inuu dagaalkii qabooba isaguna la baabao.
Marka la eego xiriirkii hore ee Soomaaliya kala dhexeeyey Midowgii Sofyetka, waxyaabihii ay ka faa'iiday maxaad nooga sheegi kartaa?
Dee horta Soomaaliya iyo midowgii Soviyetkii heshiis bay wada galeen 1975-tii. Heshiiska waxaa la yidhahdaa Договор о дружбе и сотрудничестве baa la yidhaha ayaa la odhan jiray. Wuxuu la geli jiray dowladaha beesha hanti wadaagga ah. Hal mar buu dalka Masar la galay ka hor, kii Masarna wuu baaba'ay. Caalamka saddexaad oona Soomaaliya la galay 1975-kii. Wuxuuna ahaa waxaa la yidhaha Договор о дружбе и сотрудничества ama wada noolaanshaha iyo wax wada qabsiga ayaa af Ruushka lagu yidhaha, af Soomaaliga uu noqonayaa. Kaa markaynu la galnay dee waxaa idinay dalkeenna ama dalkii Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo mujtamac ahaanna ay dhisaan. Sidaa daraaddeed military xoog badanna wuu inoo dhisay, arday badanna jaamacadaha midowda Soviyeet baa la geeyey, dad badanna wuu inoo sameeyey, warshadahii bilowga ahaana Soomaaliya wuu ka dhisay. Dal jiruu ahaa ilaa laga soo gaadhayay November 1977 ama 13-kii November 1977 oo ah markay Soomaaliya heshiiskaa burburisay.
Kaasi waxa uu ahaa Dr. Ibraahim Aadan Doolaal oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliyeed ee wax kusoo bartay Midowgii Sofyetka oo ii waramayay. Markana maamulka Galmudug ayaa guddi u saaray xalinta dagaal beeleed horaantii toddobaadkan ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasoo ka dhashay khilaaf ku aadan lahaanshaha dhulka. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay dagaalkaas. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, oo ka mid ah guddigii loo saaray xal ka gaaridda xaaladdaas, ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayaan howlahooda. Waxa uu u warramay Foos Ciid.
Dagaalkan hoosey wuxuu bilaabmay 27-kii bishaan hadda gabagabada sii maraysa, wuxuuna ku bilaabmay arrin waayahan dambe dadka Soomaalida aad runtii aan knowledge in ay dhibaato ku tahay, oo meel baa la qodqoday, iyagu baraagay dhahaan, laakiin runtii wax baraag u eg ma ahayn. Marka meeshaas ayaa khilaafku ka yimid oo dadka meesha degan dad ka mid uu qodqodatay, qolooyinka kalena aan raalli ka noqonin. Kabacdina halkaasaa gacan ka hadalku ka yimid, laysku kala arrimaha ka wada hadlaayeen, way ku afgaran waayeen. Kabacdina wuxuu u gudbay dagaalka aad maqasheen oo halka maalin socday oo dhibaatada badan geystay iyo dhaawaca iyo dhimashadaba.
Marka markii aad tagteen maxaad qabateen oo xal ahoo la gaaray?
Tos maalintii labaadba waxaa dowladda Galmudug amartay, madaxweynaha weliba nagu hogaaminayay, in loo diro noocyada kala duwan oo ciidamada dhan, hadday tahay booliiska, hadday tahay militariga, hadday tahay nabad sugidda, in ka badan 200 oo askari oo ciidamada tababarka fiican loo xataa ku jiraan, sababtoo ah waxaa laysu adeegsaday oo dagaalka halka maalin soconayay dhimasho badan, in ka badan 20 qof baa ku dhimatay, dhaawacuna 50, 60 buu gaarayay. Marka markaan aragnay heerka dagaalku iyo technical lasu isticmaalay inay culus tahayna, dowladda Galmudug waxay maalintii dambeba subaxnimadii horeeto waxay tageen deegaankii lagu dagaalamay, oo marka ay runtii gurmudyo badanna yimaadeen, ciidamo kala duwanna ay yimaadeen, oo reer maalinka dambena inay dagaal xoog leh uu ka dhaco. Marka Ilaahay fadligii ciidamadu habeenimadiiba waa guureeyeen, aroor hore meeshii aaggii dagaalu ka dhacayba qabsadeen iyagu. Kabacdina sidaasaa lagu xakameeyey dagaalkii inuu maalin dambe ka dhaco.
Beelihii walaalaha ahaa ee halkaasi isku dagaalay hadda maxaa xal ah oo la dhex dhigay?
Dadka kan waxay ahaayeen dad haaf qarni muddo ku dhow dagaalamayay bay ahaayeen. Waa dad Soomaaliyeed oo wax walba isku ah, xidid iyo xigaalo iyo deris iyo culimo iyo macallin intaba isu wada ah. Ilaa haddii intii nolosha ay jirtayna deris ahaa oo deegaanku uu muxuu ahaa iyo diinta iyo wax walbaba ay walaalaynayeen iyo qaraabanimaduba. Dagaalkan marka muddadaan kuu sheegay buu socday oo 50 sano ku dhow. Inta badanna wuxuu dagaalkaas mar walba ku salaysnaa dhinaca daaqa iyo dhulalka haddaan ka hadlayo oo kaleeto isku qabsigooda uu mar walba dagaalkaasu ka kacayay. Markii marka ay arrintaasu timid oo dagaalkan hadda ugu xoog badnaa uu dhacay, annagu Waxaan goosanay marka dhinaca dib u heshiisiinta iyo dhinacii amnigaba inaanu tallaabooyin ka qaadno. Marka hore ciidamada baa howlgal fiican sameeyey oo kala hakiya dagaalkii. Kadibna maanta wasiiraha anigu aan kamid ahaa baa tegey iyo xildhibaano intaba, salaadiintii labada dhinac oo macquulkaba miisaan culus laba ayaguna yimid, maamuladii degmooyinka Cadaado iyo Caabud Waaqba ayaguna yimid, iyo dad kale oo deegaanadan hadda anagu aan joogno magac ku leh. Meeshaa la isugu tegey. Halkaa waxaa ka bilaabmay inay wada hadlaan, aan u sahlay inay dadkii dhinacyada kasoo jeeday oo salaadiinta iyo culammadii. Wadahadalkaasu wuxuu ahaa wadahadal aad iyo aad u heer sarreeya oo laga dhowray xanaf iyo colaad iyo maaragtay wax allaale wixii keeni kara labada dhinacba inay wax ka xanaajiyo oo dhan bay iska ilaaliyeen. Waxaa labada qoloba ay si maaragtay xaqiiq ah u wada qaateen wixii dhacay hadda dhacayna inay ahaayeen wax aan lagu tashanin oo fidnawalayaal ay ka shaqeeyeen, iyada la xakameeyo oo nabada arrintan kusoo dabaalo. Kabacdina markii arrimahaas ay soo baxeen, halka ay gaareen salaadiintu waa dhegeysanayna, waa la joognay. Waxaa meesha kasoo baxay dowladda Galmudug inay ku dhawaaqdo qaban doonto dib u heshiisiin labadaa beelood bisha 10-keeda ka bilaabanta magaalada Dhuusamareeb oo dowladdu ay goga shirigtay. Waxaa kale oo soonkaas laga mamnuucay hubka iyo waxyaabahan binada ay dadku yidhaahdaan oo meelo layska odwadanayo ama guryo layska dhisanayo, iyadoo aan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulada hoos yimaada aan cidna ka warqabin oo ogolaansho laga helinin, bataatanba in la joojiyo. Waxaa kaloo la gaaray maleeshiyaadkii dagaalka ku jiray oo dagaalka ka qayb qaatay oo meelaha ka agdhowaa ayaga laftoodana meelihii marka hore ay ka yimaadeen in dib loogu celiyo. Waxaa kaloo la gaaray in marka korjoogteyn hayadaha booliiska iyo maamuladaas in iyaga laftoodana korjoogteyn ku hayaan. Waxaan kaloo ku dhawaaqanay xabad joojin rasmi ah oo dhinacyadoo dhan ay ogolaadeen in iyadana xabad joojin meesha laga sameeyo. Wixii kaloo la halmaalo oo dhan runtii baan wada samaynay, labada dhinac ay ku qanacsanaayeen. Intanadii shirka tagtay, wixii dowladda ka socday iyo shacbigii iyo maamuladii oo dhan aan raalli ka wada noqonay. Aan filaynana dagaalkii muddada dheer soconayay oo ka socday dadka beelaha walaalaha ah inuu kusoo gabagaboobi doono gogoshaas aanu dhignay ama dhigi doono magaalada Dhuusamareeb haddii Alla idmo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, oo u waramayay Foos Ciid. Afrikada Bari saacadu waxay haatan tilmaamaysaa 5:31. Xiliyadan oo kalena waxaad nooga barateen inaan dib idinkugu celino qodobada wararka ugu waaweyn. Foos Ciid ayaa u diyaar ah.
Ruushka ayaa joojiyey gebi ahaanba gaaska uu siin jiray Yurub. Moscow waxa ay sheegtay in howsha dayactirka ee dhuunta gaaska qaada ay la mid tahay in Nord Stream 1 uusan gaas mari doonin ilaa Sabtida. Gaaska dhuuntaasi mara ayaa horeba loo yareeyey. Jarmalka oo aad ugu tiirsan gaaskaasina waxa uu sheegay in 3da maalmood ay isdabari doonaan. Maamulayaashuna waxa ay sheegeen in aan la hubin in gaaska dib loo soo dayn doono. Qiimaha gaaska ayaa sare u kacay tan iyo markii madaxweyne Putin uu ku duulay Ukraine, taasi oo dhalisay sicir bararkii ugu sarreeyey muddo tobanaan sano ah. Koox ka socota hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nukliyeerka ayaa gaaray magaalada Zaporizhzhia ee koonfurta dalka Ukraine si ay usoo kormeeraan howlaha ka socda warshada nukliyeerka ee Ruushka. Agagaarka warshada Zaporizhzhia ayaa si isdaba joog ah loo duqeeyey toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasi oo sare u qaadaysa cabsida laga qabo musiibada nukliyeerka. Madaxa hay'adda caalamiga ah ee tamarta atomikada, Rafael Grossi, ayaa sheegay inuu doonayo inuu halkaasi ka sameeyo howlgal joogto ah oo la socda. Macadda cidda amaba goorta Mr Grossi iyo kooxdiisa ay awoodi doonaan in ay bilaabaan kormeerkooda. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaana sheegaysa in ay bilaabi doonaan Khamiista berri ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay qorsheynayso inay soo saarto warbixin la wada sugayay gelinkii dambe ee maanta, taasi oo ku saabsan eedeymaha la xiriira xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee Shiinuhu ka geystay gobolka Xinjiang. Waxay imaan doontaa maalinta ugu dambeysay ee xafiiska Michelle Bachelet oo hadda ah wakiilka Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanaha. Waxay ballan qaaday inay sii dayn doonto warbixinta ka hor inta aysan xilka ka degin, balse waxaa cadaadis ku saaray Shiinaha inuu qariyo Arbacadii. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa mar kale ku booriyey in aysan daabicin dukumeentiyada. Warbixintu waxa ay eegaysaa eedeymaha xadgudubyada ka dhanka ah iyo qoomiyadaha laga tirada badan yahay ee Xinjiang. Vladimir Putin ayaa ka tacsiiyey geeridii guddoomiyihii ugu dambeeyey ee Midowgii Sofiyeet, Mikhail Gorbachev, isagoo sheegay inuu saameyn weyn ku lahaa taariikhda adduunka.
Mr Gorbachev oo gacan ka geystay in si nabad ah lagu soo afjaro dagaalkii qaboobaa ayaa dhintay Talaadadii. Mr Putin ayaa waqtigiisa inta badan ku qaatay madaxweynaha Ruushka siduu u bedeli lahaa qaybo ka mid ah dhaxalkiisa. Angela Merkel ayaa sheegtay in tusaale loo soo qaadan doono sida hal nin adduunka uu ugu bedeli karo mid wanaagsan.
Hoos Ciid aad bay u mahadsan tahay oo ay nala socodsiinaysay qodobada warkii dunida. Halka weli aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Qodobada inoo soo socda waxaa ka mid ah:
Dunyadii aad buu u baaba'day, way bixisaa dunyada. Midda kale, geed baa jira hadda la arkay oo cusub oo horaan aan jirin. Wixii daaqo geedka xoolihii daaqan markaa way sii dhimanayaan. Waa geed aana horaan aan la aqoonin weeye. Midda kale waxaa weeyaan dadka sida qaybta dumarka oo kale dhiciskooda fara badan.
Waa warbixin aan idinkaga hayno shidaalka laga helay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, balse markan sida qodobada warka caalamka baad ku maqlayseen, Ruushka ayaa gebi ahaanba hakiyey shidaalkii uu u dhoofin jiray wadamada Yurub, isagoo sheegay in dhuunta shidaal ee ugu weyn gaaska geyn jirtay wadamadaas ay u baahan tahay dayactir. Shirkadda shidaalka ee laga leeyahay Ruushka Gazprom ayaa sheegtay in howlaha dayactirka dhuunta shidaal ee Nord Stream 1 ay qaadan doonto muddo 3 maalmood ah. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Faarax Lamaane.
Ruushku horeba waxa uu hoos ugu dhigay xaddiga gaaska mara dhuunta tagta Jarmalka, waxaana uu ku gacan sayray eedeymo loo soo jeediyey oo ah inuu u isticmaalayo gaaska qaab uu ku ciqaabo dalalka galbeedka oo xayiraad ku soo rogay markii uu ku duulay Ukraine. Dhuunta la yidhahdo Nord Stream 1 ee Jarmalka tagta ayaa dhererkeedu waxa uu gaarayaa 1200 kilomitir, waxaana ay hoos martaa badda Baltiga iyada oo ka soo gasha meel u dhow xeebta magaalada St Petersburg, kadibna timaada waqooyiga bari ee Jarmalka. Sanadkii 2011-ka ayay howsheeda bilowday, waxaana maalintiiba ay qaadi kartaa 170 milyan oo mitri cubic oo gaas ah. Bishii Julaay ayaa 10 maalmood la xiray dhuuntaas, iyada oo Ruushka uu sheegay inuu dayactir ku samaynayo. Iminka waxa ay qaadaa 20% intii markii hore ay qaadi jirtay, sababo uu Ruushku ku macneeyey qalab hallaysan daraaddood.
Waa tahay, Faarax Lamaane aad buu u mahadsan yahay. Markana abaarta ka taagan bariga Afrika deegaanada ay si weyn u saameysay waxaa ka mid ah deegaanka Lagdheera oo ka tirsan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dadka deegaankaas ayaa sheegay in ku dhowaad 3 sano aanay helin roob ku filan. Abaartan ayaa lagu tilmaamay tii ugu baanayd ee muddo 40 sano ah soo marta bariga Afrika. Maxamed Nuur Afey waxa uu ka mid yahay xoolo dhaqatada ay saamaysay abaarta. Codka teleefonka ayuuna iigu warramay.
33 bilood ayaana raxmaadka Ilaahay meesha uusan ka dhicin, inta abaar lagu jiraa oo roob dhicin. Dadkana duunyadu ku noolaa, duunyadana biyaha iyo baadka dhulka ka baxay ee roobka raxmaadka Ilaahay keenaa ayay ku noolaayeen. Dadkana uu ku soo noolaa dad beeraley lama ahayn. Taa awgeed xoolihii wixii soo haray way ka carareen, Wajeer Sowd meel la dhexay galeen.
Xoolaha waxaa tiri waxay u hayaameen dhanka iyo koonfurta Wajeer. Dadka meesha ku soo haray iyagu waa sidee xaaladooda?
Dadka xaaladooda Ilaahay subxaanahu watacaala ha soo gaaro. Haddaana musaacido hay'ad oo biniaadanka Ilaahay qadaray ayna helin ama Ilaahay raxmaadkiisa uusa imaan, dadka khatar buu ku jiraa. Geeska Afrika oo dhan baa dhibka haysa. Hataa Gaarisa County markii la yidhahdo Lagdheera meesha la dhahaa meel ka daran ma jirto. Magaaladan anigaan ku noolahay Afweyne location oo ka tirsan Lagdheera ka tirsan, 12 location oo agaha annaga intaa waxaan ku dhihi karaa biyaha waxaa laga helaa 75 kilomiter ayaa biyaha watataan gari u keenaa. Biyihiina way laayihiin, dowlad musaacido bixinaysona ma jirto. Dowladda Kenya ayadaaba si kale ku jirtaa qeylqeyl oonan maaragtay xaaladeeda xasaxneen. Marka dadka aad buu rafaadsan yahay, Ilaahay ha soo gaaro.
Biyaha booyadaa lagu keenaa ee waxa aad cuntaanna xaggee ka heshaan?
Waxaan cunnaa de waxaan ku dhihi karaa israqa Ilaahay unbaa bixiye. Dadka dad dadkooda ku cararo, hay'adaha saa usii lacag badnaana wax badan oo cash transfer 6,000 siiyaan, sida maaragtay Islamic Relief oo dad yar waxa u ka keentay, dad yar oo adi magaalada 500 oo ruux ku nool yahay 100,000 ruux bay wax ka siiyeen. Qolo kalena ayakana waxbay saa ugu qorqoreen aan nafta usii lahayn. Marka cunto iyo raashin wax u keenayna ma balahabo, raashin wax u keenay oo musaacidaha hay'ada ama dowladda ma bale. Dadku waxay cunaan bay ilaahiin, dadku waxay cunaan bay ilaahiin, waxay cunaan bay dadka ilaahiin, oo biyihii bay ilaahiin, oo watataangari dowlad keeni ama hay'ad keeni ma laho. Ninkii inuu subka dhibqana 25,000 baa gaariga lagu leeyahay booyadda, midka gaariga u yar ee lix lugoodka, 10 lugoodkana 30,000 oo shilinka Kenya baa lagu yidhi. Wax gadan kara male, wax lacag haysa male.
Marka maxaa idinkugu daran, ma xagga biyaha mise waa xagga cuntada?
Cuntada iyo biyaha labadaba way u darayeen dadka. Awey dad baaba hadda maanta oo la soo cararay oo soo dhaansaday garjamo baasaskii gaariga soo saartay baan ku dhihi karaa, oo soo cararay ilaa iyo wadigaana maray ilaa iyo meel kale u cararay masiimaha.
Adigu marka hore ma meel kale aad ka timid mise dadka deegaankaad ka mid ahayd?
Dadka deegaankan ka mid ahay ee magaalada Afweyne location degan baan ka mid ahay, oo xoolahiina way ii degan yihiin oo xoololeyna waan ahaa. Xoolo baan ku noolaa magaalada, waan iska ilmo baan iskuulka soo xoolaha baan ku noolay, xoolo baley baan ahayn.
Hay'adaha horaad u sheegtay, bal xagga dowladda wax ilaa hadda idiin soo gurmada?
Maya, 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 maya. Waxyaalaha hadda saad sameyn ayaan dhaari wasi soo yargaareen oo waa arkaya hay'adoo dad wax ka qorqorhayaan hadallo maxaa idiin tahay, waa arkeyna wax la soo gaara ma jiro, ma jiro habad yaraatee.
Mar haddii xoolihii meel kale u hayaameen, idinkuna halkaa ku dhibaataysantihiin oo biyo iyo cunto aydan haysan, maxaa marka qorshe ah?
Maxaa qorshaha? Dee magaalooyinka kalena dadka looma carari karo, dad reer miyi magaalo weyn uma carari karo. Dhibaatada wayba gashayba magaalooyinka way hata way saabataybo. Marka dadku waxaa weeye dad un dadka qaraabadiisa wax u keeni oo ku qaylan, waxyaalahaas baa lagu nooliyey. Israaqada Ilaahay maaragtay wax kooban ma oho.
Xaaladda yaa ugu sii daran tahay, ma carruurta, ma hooyooyinka, ma dadka da'da ahba?
Waxay u sii daran tahay dadka daada iyo carruurta iyo hooyooyinka ayaa u sii daran tahay. Oo dadka annakii tuulada joognay, tuula ninkii joogay waxaa u imaaday nin koro oo waxba uusan u qaban karin ayaa u imaaday. Aduu qaban karo baadiyo oo ciiri magaalada dadka baadiyihii miyigii baa rafaatay, xoolaha ka dhamaadeen oo carruurta u daran tahay iyo waayeelka iyo haweenka ilmaha wataan ama uur kale.
Xaaladda marka haddii ay sidan ku sii socoto, maadaama aad tiri 33 bilood roob ma di'in, maxaa dhacaya?
Abaartii hadday ku socoto, haddii abaarta sida ku sii socoto, waxaan u malaynayaa meelihii uun Ilaahay alaag naguma ride aan maqli jirnay weliga annaga maan arkin, hadda ani daadeeda ma soo gaarine, meelihii uun laga baxay oo jiir Soomaali iyo Itoobiya iyo waxyaala uu dhibaato la sheegi jiray oo haraag Ilaahay naguma riday, taas bay u egtahay haddana sida hadda ku socoto oo raxmaadka Ilaahay u imaanay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Nuur Afey oo ka mid ah xoolo dhaqatada deegaanka Lagdheera uu iiga warramayey saameynta ay ku yeelatay abaarta. Weli halkaad nagala socotaana waa BBC. In ka badan 20,000 oo arday ayaa sanadkii tegay ka qalin jibiyey jaamacadaha ku yaala Soomaaliya, sida oo ay tahayna heerka shaqo la'aanta ee dalka ayaa lagu qiyaasay inuu ka sarreeyo 65%. Hay'ad lagu magacaabo Iftin Foundation oo darasaad ka samaysa kuliyadaha ay u badan yihiin ardayda qalin jibisa ayaa sheegtay in afar kuliyadood ay u badan yihiin ardaydaas, taasina ay qayb ka tahay sababaha keena shaqo yarida. Cabdulaahi Maxamed Xasan Black oo ah guddoomiyaha hay'adda Iftin Foundation ayaa iiga warramay daraasadda ay soo saareen.
Daraasadan waxa weeyaan waa daraasad soo bandhigta ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha, gaar ahaan qaybta koowaad ama darajada koowaad ee jaamacadda guud ahaan dalka. Waxaan daraasadda ku soo bandhignaa guud ahaan tirada ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha. Sidoo kalena waxaan kala saarnaa kuliyadaha ay ku badan yihiin, kuliyadaha ay ku yar yihiin, iyadoo aan muujino magaalooyinka ay ku kala yaalaan jaamacadaha sida ay ardayda ugu kala badan yihiin, anagoo markaas maaragtay barbar dhigayna tirada ardayda faraha badan ee soo baxday iyo baahida shaqa la'aanta ah ee dalka ka jirta.
Sidaad ii sheegtay, sanad kastaba waad soo saartaan warbixinada noocan ah ama daraasad baad samaysaan. Marka maxay soo kordhiyaan warbixinada aad soo saartaan?
Waxay soo kordhiyaan in horta marka ugu horeysa sawir guud laga helo ardayda soo kala jebisay noocyada ay kala yihiin, kuliyadaha ay soo barteen, kuwa ay ku badan yihiin, kuwa ay ku yar yihiin. Masalan haddaan si tusaale ahaan aan u soo qaadano sanadkan iyo weliba sanadkii ku xigay iyo kii xigay, saddexda sano aan soo dhaafino markii la fiiriyo, afar kuliyadood ayaa ahaa kuliyadaha ugu tirada badan ee ardayda ka soo qalin jebiyeen oo aan marnaba isbedelin. Tirada unbaa isbedesha, oo haddii ay sanadkan kuliyad kaalinta koowaad ku jirto, sanadka labaad kaalinta labaad ay tegeysaa. Waxa weeyaan waa business iyo public administration, nursing midwifery iyo computer science. Marka taas waxay tusaysaa sawir guud ardaydeeda soo qalin jebisay meelaha ay ku badan yihiin iyo meelaha ay ku yar yihiin, arrin laga qaadanayo. Aan ugu talagalnay inaan ku baraarujino baxda jaamacadaha ama dowladda ama hay'adaha daneeya waxbarashada dalka iyo xataa dhalinyarada soo qalin jebinaysa ama dhalinyarada doonaysa jaamacadaha inay ku biiraan, inay ogaadaan meelaha lagu badan yahay, meelaha lagu yaryahay iyo kuliyadaha baahida dalka oo u qabo ee aan ardayda faraha badan aysan ka soo bixin, in loo sameeyo wacyigelin, lana tilmaamo in maanta la taagan yahay xilligii loo baahnaa in kuliyadaha wax soo saarka oo dalka U leh inay ardayda u jihaystaan institute sanad kasta ay aadi lahaayeen afartan kuliyadood.
Waxaa kale ood ka hadasheen in shaqooyin la siiyo ardayda jaamacadaha ka soo qalinjabiya. Kuwii hore u soo qalinjabiyey shaqooyin ma helaan iyaga?
Baahida shaqa la'aanta waddanka ka jirta aaday u sarreysaa, waxay gaaraysaa ugu yaraan maaragtay boqolkii waxaa la yidhahdaa 67 ayaa shaqa la'aanta dhalinyarada gaarta. Laakiin anaga gobasha waxaan ku casuumnay inta badan ganacsatada, rugta ganacsigan ballameeya noo timid, bangiyadaa yimid, ganacsato badanaa timid. Hadafka aan lahaynna waxay ahayd inaan tusno in 20,000 arday gaaraysa oo sanadkii soo qalin jebinaysa in loo baahan yahay in meel loo helo, laannahu dowladdii ma wada qaadi karto oo xilligan waxaan la soconaa qaabka shaqaalaysiinta dowladda. Sanadkan markaan hadda soo qaadano keliya waxaa soo qalin jebisay arday gaaraysa 20,250 arday oo ay gabdho ka yihiin 7,812 gabdhood, halka wiilashuna ay ahaayeen 12,438. Runtii marka waa tiro aad u fara badan. Marka tiradaas faraha badanna waxaan dadka aan ugu yeernay ganacsatada iyo dadka bangiyada iyo raggaa hoos aan ugu yeernay waxay ahayd in qayb laga wada qaato dhalinyarada wax soo bartay ee shaqa la'aantu ay hayso in fursado shaqa loo abuuro. Dhinaca kale laftirkeeda xaflad waxaa qayb ka ahaa oo ka soo qayb galay ardaydii laftirkooda jaamacadaha ka qalin jebiyey iyo kuwa hadda doonaya inay jaamacadaha ku biiraan, oo runtii halkaas tilmaamo iyo maaragtay tawjiihin lagu siinayo ku saabsan inaysan ku mashquulin, inayna afartii kuliyada hadda laga soo wada baxay ee dhalinyaradii soo baxday ee wada shaqa la' yihiin inaysan halkaa u hanqaltaagin, ay isku dayaan in dhinaca kale ay maaragtay jaamacadaha kale ee dhinaca maaragtay farsamada ama waxa lamidka ama beerihii ama xanaanada xoolaha ama dhinacii mataqaana kalluumaysiga, inay dhinacaas oo fursadaha shaqada ee hadda alis leeyahay wixii sanadkan ka dambeeya ama dowladda dee xoogeysato wixii ka dambeeya waa meeshaas waxaa looga baahnaan doonaa aqoon-yahano Soomaaliyeed inay halkaas maaragtay ay dowladda saaraan oo ay halkaa wax ka bartaan.
Tirada dhalinyarada marka laga soo tago, wiilasha iyo gabdhaha aad ka hadasheen kuliyadaha ay dhigtaan, gabdhaha oo kale markaan egno kuliyadahee u badan yihiin oo ay dhigtaan?
Afarta kuliyadood oo sanadkan gabdhuhu ay ugu tiro badnaayeen waxay kala ahaayeen nursing iyo midwifery oo ay ka soo qalinjibiyeen 2,116 gabdhood, business administration oo ay ka soo qalinjibiyeen 1,037, medical laboratoryna waxaa ka soo qalinjibisay 7,751 gabdhood.
Xogtan oo kale yaad la wadaagtaan oo aad doonaysaan in ay go'aanadooda ku saleeyaan?
Bahda waxbarashada ugu horeysa, wasaarado fara badan waxaan nahay partner nahay oo xogtaana la wadaagna nagala soo qayb gala, sida wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo midda haweenka, guddiga shaqaalaha rayidka ah wuxuu ka mid yahay mataqaanaa saaxiibada joogtada ah ee xogtana lana wadaagna kana soo qayb gala talada ka dhiiba. Hay'adaha waxbarashada oo aan dhammaan ciwaanada waxayna waxaan kula wadaagnaa xogtan iyadoo oo soft ah oo aan maaragtay baraha bulshadana waa dhignaa, si toos ahna waan ula wadaagnaa.
Cabdulaahi Maxamed Xasan Black, guddoomiyaha hay'adda Iftin Foundation oo daraasada ku sameysay jaamacadaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ii waramayey. Markana dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkan la guddoonsiiyey shahaado muujinaysa in kayd shidaal oo dhan 7 trilyan oo cubic feet uu ku jiro gudaha deegaanka Soomaalida. Inkastoo warkaasi yahay mid ay u riyaaqday dowladda Itoobiya, haddana gobolka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada ay ku yaalaan ceelasha shidaalka, arrintaas waxay dadka qaar soo xasuusinaysaa dhibaato ay mashruucaas kala kulmeen markii uu bilowga ahaa. Qaar ka mid ah shacabka deegaanada ay ceelasha shidaalka ku yaalaan ayaa rumaysan in cudurro iyo xaalad amni darro ay ka dhaxleen helitaanka shidaalka laga helay deegaanadooda, waxayna in muddo ah ka dhur sugayeen faa'iidada shidaalkaas, sida magdhow iyo mashaariicda horumarinta bulsho ee ay tahay inay ka dhaxlaan shidaalka. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya Ismaaciil Buurgaabo.
50 sano ka hor, 1972-kii ayay ahayd markii shirkad shidaalka qodo oo laga leeyahay dalka Maraykanka ay heshay ceelasha shidaalka ee Kaaluub iyo Hilaala.
Meeshan oo hadee horta hadda magacan loo bixiyeyna ma la dhihi jirin, horta meesha magaceeda oo Leeqicin baa la yidhaahdaa.
Kuray ayuu ahaa Bashiir Macalin Coday markii shidaal qodis loo xeendaabay halkii uu xoolaha ku raaci jiray ee Jeexdin. Maanta oo da'diisu tahay 70-na weli dhib mooyee dheef kama uusan helin, waxaana xaalkan la qaba badi bulshada ku xeeran aagga shidaalka laga qodo ee deegaanka Soomaalida. Badqab laguma tirin jirin badi wixii xeendaabkaasi tallaaba, waana dhib ay qabeen dadkaasi oosan sheegan karin tan iyo wixii ka horreeyey isbeddelkii maamul ee deegaanka ka dhacay sanadkii 2018-ka.
Hadda waxaa ka mid ahaa waxyaalaha aan u soo joognay dadka aan weynay ee siduu u tegay aan rag iyo ruux toona la arag. Aye Muuse baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Ducaale Xirsi nin la yidhahdaa ka mid ahaa. Waa ragga siday heerkooda oga tageen aan ku weynayn ku soo noqonin wey. Marka waxaa weeye dunyaduna ayadoo tira male dadka kaleento ee sidiisa kaleento loo waxyeeleeyey waa suge la yidhaahdana oo
Degmada qabalaha Aarcaanana dadka ku dhaawacmay ee hadda naafada ah uu ka mid yahay xabaddu kaga dhacday waa ka mid ahaa. Waxyeeladeeda wax la tirin kara ma jiro. Waxaa jiray wiil iyo gabadh iskala soo baxay Shilaabo, way biyeen ciidamada intaabinimo waddo u fadhiistaan bay bergigii bay ahayday iyo halkaa gabadhii ku dhamatay, gabadhii dhoweyn baan ku xabaalay.
Shirkado kala duwan oo caalami ah ayaa isaga dambeeyey sahminta iyo shidaal qodista aagaga shidaalka dooxada Ogaadeen oo ah dhulbarkiisu dhan yahay 3500 oo kilomitir oo iskuweer oo uu ceegaago kayd shidaal oo dhan 7 trilyan oo cubic feet, sida toddobaadkani ay caddaysay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo muddo 4 bilood ah ku howlaneyd xaqiijinta cadadka shidaal ee deegaanka Soomaalida. Shirkadahaasi waxaa u dambaysa shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Forigis oo dowladda Itoobiya kula heshiisay sanadkii 2013-ka soo saarista iyo qodista shidaalka ee goobaha shidaalka ee Kaaluub iyo Hilaala. Balse shacabka ku nool aagaga shidaalka laga qodayo ayaa ka cabanaya dhibaatooyin caafimaad oo ay aaminsan yihiin inay ka dhaxleen howlaha shidaal qodista. Dadkaasi waxaa ka mid ah Suldaan Shukri Maxamuud Weyrax oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan degmada Elale ee gobolka Shabeelle.
Dunyada waxaan ku aragnay horta dunyadii aad buu u baaba'day, way dhocottaa dunyada. Muddo kale geed baa jira hadda la arkay oo cusub oo horaan aan jirin. Wixii daaqo geedka xoolihii daaqan markaa way sii dhimanayaan. Waa geed aan horaan aan la aqoonin weeye. Muddo kale waxaa weeyaan dadka sida qaybta dumarka oo kale dhiciskooda fara badan, duqundhabaa indhahalabaa dhalanaya, dusaabaa dhalanaya, dhulkiina nabaad guur baa ka dhacay. Roobku wuu yaryahay, malaha roob markuu aad u da'ayo meelaha kale oo ka fogay degmooyin kale, roobku markuu ku da'ayo inta u dhaxaysa Olole iyo Kaalu roob fiican kama da'o, iyadana waa nabaad guur iyadana.
Sheegashada bulshada ee dhibaatooyinkaasi caafimaad oo BBC-da si madax bannaan aysan u xaqiijin karin ayaa waxaa diidan oo ka hor imaanaya baaritaano ay sheegtay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay samaysay. 163 milyan oo ah magdhowgii koowaad ayay dowladda sanadkani u haysaa bulshada ku dhaqan aagaga shidaalka ee Kaaluub iyo Hilaala, sida BBC-da ay u xaqiijisay Warsan Cawil oo ah wasiirka xafiiska shidaalka iyo macdanta ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Lacagtaas waa 163 milyan, laba jeer way noo kala timi. Mar waa 50 milyan baa yimi oo xilliga 50-ka milyan yimi wax bulshada wax u qaban kariya ma ahayn. Waanu haynay si aan ugu soo biirno lacagta kale ka maqan. 50-ka milyan wuxuu ahaa kirada dhulka ahayd, iminkana waxaa ugu soo biirtay 113 milyan oo magdhow ah. Lacagtaas waanu haynaa, bulshadiina waanu de hortooda baan kula wareegnay lacagtaas oo way ogyihiin. Waxaan loogu qabanayaana haddii la yidhaahdo dadka ha loo qaybiyo waxba uma tarayso. In waxa muuqda oo berina mustaqbal noqda inaan ugu qabano mashaariic, inaan ugu qabano welibana aan waxaan rabnay in bulshadu iyagu rabitaankeeda ka yimaadaan waxaan ugu qabanayno. Assessment aan ku soo sameynay, bulshadu aad baa deganeyd. Weliba haddaan ku laabto meelaha shidaalka way iska yar badan yihiin oo ceelal kalaa jira, laakiin halkan waxa weeyaan waa Jeexdin Elale, shirkadda gacanta ku haysa Bola GCL baa la yidhahdaa, taasaa lacagta looga soo qaaday. Waa kayskii koowaad weeyaan, kaysas kalena way dhiman yihiin.
Bashiir Macalin Coday iyo dadka la midka ku dhaqan degmooyinka Shilaabo, Dhooboweyn iyo Elale ay ku yaalaan ceelasha shidaalka ee Kaaluub iyo Hilaala ayaa ka walaacsan in magdhowaasi iyaga uun uu soo gaari karo, inkastoo xafiiska shidaalka iyo macdanta ee dowladda deegaanka Soomaalida arrintaasi uu xaqiijinayo.
Waxyaalahan ka welwelsanahay sidaas baa ka mida in sidii aan u annagu aan u qoranay oo u imaan weydo, in meelo kaleento aan maaragtay aan ceelka ceeshan ku shuqul lahayn oo kaleento lagu soo darana welwelka nahayo waa ka mid.
Codkaas ayaa u dambeeyey warbixintii waynala socodsiinayey Ismaaciil Buurgaabo. Halkani waa BBC.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ee Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Everton iyo Liverpool, kaas oo ka dhici doona garoonka Goodison Park ee kooxda Everton. Waa mid ka mid ah kulamada loogu jecel yahay horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waa kulan loo yaqaano derby, maadaama labada kooxoodba ay ka wada dhisan yihiin gobolka Merseyside. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 2:20 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska ah BBC.
Dhowaan waxaa magaalada London lagu qabtay bandhiga buugaagta Soomaalida oo sanadkii labaad halkaa ka dhacay, waxaana ujeedadiisu ahayd in carruurta Soomaaliyeed ee ku dhalatay UK iyo wadamada kale ee Yurub ay awood u yeeshaan akhrinta iyo qorista af Soomaaliga. Buugaagta lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa kuwo ay hore u qoreen abwaano Soomaaliyeed. Abwaan Muxyidiin Xuseen Ciid oo ka mid ahaa qorayaasha madashaas oo kusoo bandhigay buugaagta u warramay Maxamed Shiil Xasan.
Bandhigu waxa uu ahaa Kii labaad oon qabanno sanadkii horeba, kii koowaad qabanno, wuxuu ahaa inaan isku keenno buugta qorayaasha Soomaalida ku sugan Yurub ama UK labadaba, si aan dadka kasoo jeeda asalka Soomaaliga ee ku kala sugan daafaha caalamka, khaasatan UK ama London, fursad ugu helaan inay ka faa'iidaystaan qoraalka iyo akhriska labadaba.
Marka ujeeddada aad ka lahaydeen bandhigan maxay ahayd?
Ujeeddada waxay ahayd inaan isbarno qorayaasha Soomaaliyeed iyo dadka buugta loo qoro Soomaalida ah, waayo waxaa halkan ku nool dad tiro badan oo asalka Soomaaliya kasoo jeeda oo aanan fursadna u helin inay helaan buug ku qoran luqadooda Soomaaliga. Sidoo kale waxaa jidha inay sanadkan uga sii duwaneyd inay tahay 50 guuradii ku aadanayd qoraalka afka Soomaaliga. Marka inkastoo buugta lasoo bandhigayo qaar kamid ah ay luqado kale ku qoraayeen sida Ingiliishka oo kale, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in aan u furno qorayaasha goob ay kusoo bandhigaan waxqabadkooda xagga qoraalka ah si ay dadkooduna uga faa'iideeyaan.
Tusaale haddaan usoo qaadano bugaagta carruurta, carruurta Yurub joogta sidee dhinaca af Soomaaliga uga anfacayaan bugaagtaasi?
Buugta la keenay qorayaal ka mid ah waxay qoraan buugta sida carruurta oo kale waa la baraa. Weliba wadamadan hadda waxaa kusoo kordhaya in carruurta af Soomaaliga la baro oo ay ka faa'iidaystaan, buug loo sameeyo. Qaar ka mida buugta af Soomaaliga ku qoran waxay ku qoran tahay labada luqadood, sida Ingiliishka ama Soomaaliga oo kale ama luqadaha kale oo Yurubta. Marka waa waxa loogu talagalay in caruurtu ayagoo luqadii wadankan ay ku dhasheenna yaqaana, toodii Soomaaligana aysan ku lumin oo lagu barayo. Marka buugga labada luqadood buu ka kooban yahay, kuwa Soomaaliya oo gooni ahna way jireen. Marka buugta qaar ka mid a qorayaasha qoray baa kusoo bandhigay goobta.
Marka mawduucyadu maxay koobayeen bugaagta carruurta?
Buugaagta caruurtu waxay ka kooban yihiin kuwo lagu barayo sida qoraalka af Soomaaliga, habka loo qoro iyo xarfihii, tiradii. Qaarna waxay ka kooban yihiin sheekooyinkii dhaqanka ay caruur Soomaaliga ay lahayd in loo soo gudbiyo caruurtan si ay luqad ahaan ugu bartaan. Labadaasa buugta caruurtu ay ka koobnaayeen, laakiin buugta lagu soo bandhigay goobta waxay ahaayeen buug nooc walba leh, caruur keliya ma ahayn. Waxaa ku jiray buugtii qorayaasha loogu talagalay dadka waaweyn ama taariikhdii ka hadlayay wadanka, kuwa cilmi ka hadlayay, kuwa raggii Soomaaliya ka mid ahaa oo sida abwaaniinta ama siyaasiyiinta ahaa ama laga qoray oo ama siyaasad kuwa laga qoraa ku jiray, kuwa caafimaadka iyo waxbarashada laga qoraa ku jiray. Nooc walbaa buugta meesha la keenay ay ka koobnaayeen.
Carruurta haddii aanu si gooni ah u eegno, marka ma waxaad ugu tala gasheen buugaagtan carruurta dibadda ku nool oo keliya?
Buugaagta caruurta qayb ka mida waa sidaan kuu sheegay, sida qoraalka loo sameeyo af Soomaaliga ama barista luqadda Soomaaliga. Qayb ka mida sheekooyinka ku qoran waa sheekooyin loogu talagalay dhallaan walbo Soomaaliga, ama qurba ha joogo ama ha joogo gudaha. Sheekooyin ka mida oo caruurta da'doodu ay 10 ka sarreyso oo kale ilaa iyo dadka ilaa 20 wixii ka hooseeya oo kale, buug ka mida aan qoro oo kale Qorismaris la yidhaahdo oo kalea ku jira, oo sheekooyinkan novelka oo fictionka ah. Marka caruurta Yurub keliya maaha, caruurta Soomaalida oo dhan, ama Yurub ha jooga ama dalkii ha jooga.
Marka mawduucyada aad soo bandhigteen iyo barashada luqadda Soomaaliga ee carruurta maxaa ka dhexeeya?
Fursad weyn bay u tahay, waayo waxaa ka dhaxan kara waxaa weeye markii loo fiirsho caruurta gudaha Soomaaliya ama wadamadan afka Soomaaliga ay u tahay labarwanka ama afkooda koowaad uu yahay waa ka gaar, laakiin kuwa dibadda jiro oo kale marka loo soo bandhiga buugtaasi, buugta noocaana waxay u tahay waxaysan heli karin bay u tahay oo aad u kabahaya inay ilaashadaan dhaqankoodii, inay ilaashadaan luqadoodii labadaba. Marka waxaa ka dhaxayn kara waa saameyn weyn bay ku yeelanayaan buugta caruurta weliba qurbaha ku sugan.
Abwaan Muxiidiin Xuseen Ciid oo Maxamed Kiin Xasan u warramayay uu kaasi ahaa. Markana ciyaarihii haddii aan eegno, kooxda Chelsea ayaa la soo saxiixatay ciyaaryahanka daafaca dhexe ee xulka Faransiiska